Xasan Cali Xasan Banfas waa guddoomiye ku-xigeenkana kusimaha guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland. Waxaanuu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu ku guulaystay in dib xorriyaddooda ay u helaan laba ka mida garyaqaanadii ka howlgeli jiray maxkamadaha dalka oo labadii cishay ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, isagoona mahadnaq ballaadhan u jeediyey bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaanu yidhi saatan:
Anigoo ah qareen Xasan Cali Xasan, waxaan oo ah kusimaha guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, waxaan u caddaynayaa garyaqaanada iyo saxaafadda Somalilandba in la sii daayey maanta labadii garyaqaan ee xidhnaa oo muddo yaroo kooban bay xidhnaayeen. Labada garyaqaan Xamse iyo Xuseen Shabeel bay kala ahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Axmed Dalmar Ismaaciil wuu naga aqbalay, si ixtiraam leh ayuu noo maamul ahaan nooga aqbalay inuu arrintaanu dhammayno oo la sii daayo. Markaa saasaa lagu sii daayey. Marka hore khilaaf guddoomiyaha iyaga dhex maray bay ahayd. Waxaan halkan ka caddaynayaa garsoorka Somaliland iyo isbeddelka iyo reformka la wado inuu qayb ka yahay ururka qareerada Somaliland, uu soo dhoweynayo nidaamka ay wax u wadaan garsoorayaashu. Ixtiraam baanay garsoorayaashu naga mudan yihiin urur ahaan. Marka arrintaana garsoorka Somaliland iyo waxaan caddaynayaa ururkaas iyo qareennadu inay yihiin laba midaysan oo aan iskhilaafi karin oo aan laba meel loo kala qaadi karin ay yihiin. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Axmed Dalmar Ismaaciil oo ah maamule iyo guddoomiye iyo garsoore intaba si fiican hawshiisa u wata, garyaqaanaduna aanaan wax khilaafi naga dhexayn ayaan idin caddaynayaa arrintiin aanu dhammaynay khilaafka dhex maray garyaqaanada. Wabilaahi towfiiq, intaasaan idin caddaynaya. Waxuu ku saabsanaa khilaaf xagga shakhsi un iyagu dhex maray ee dacwad wax sharci ku saabsan may ahayn. Waxay xidhan yihiin 2 cishay xidhnaayeen, markaa maanta la soo daayey, si fiican baa noogu dhammaato guula.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.